Giftigu diri kara intuu diri kara ku dhufto insha Allah. Waayahay. Maxamed xaggiisana fariinaa ka socoto. Aad iyo soo Maxamed.
Fariimo badan
Wax yar Ilaahay khayr ha idin siiyo. Aniga inaan degaan rabaa, salaada alfajrkii baa ii dhow insha Allah, inaan xaramka aadana waan doonayaa. 3 daqiiqa haddaad siisaan oo duca ah, insha Allah waa idiin ducaynaya, waana degayaa, laanno in badan idinla jooga waan jeclahay. Waxaa waaye Ustaad Cabdallah iga horreeyaan malaynaya, laakiin waan ka idin dalmaya hadduu siiyo Sheekh Cabdallah.
May dhib ma laha. Ku soco Amiir. Gabar dhimarka aad iyo aad gabar dhimarka la oo cunug dhimarka la jiro u duceey insha Allah. Sheekhina ku soco. Sii ducada.
Sheekh, gabar afar caruur oo jiran haysata ii duceeya ku leedahay. Gabar kaloo iyadana laba oo caruur ka jiran tahay ducay dalbanaysaa insha Allahu. Sheekhow, gabar afar caruuruhu yacni mucjisa ugu dhacday oo maxaa la yidhaha aad iyo aad maanta dhanay soo garaacaysa, waxay leedahay culummada ii weydii insha Allah. War dadkiina loo duceynayo, idinkana culummada giftiga insha Allah ha lagu tuuro. Niyahow, ninkaada maka joogana ducadaadu waa maqbuul insha Allah. Xaramka jooga hadduu Ilaahayna Maka iyo Madiina meeshaa joogto ma naqaano ducada.
May, makaan jooga walaal, makaan jooga, ilaa khayr ku siiyo.
naga tag ani maqribkaan weysaysana waa idinla joogaa.
Ma sii duco Maxamed, tartiib ku soco insha Allah.
Gabadha Caruurta Ilaahay, gabadha Ilaahay caruurta ku ibtaleeyay, caruurta ka ibtaleeyay, horta ha ku sabirto.
Sheekhina.
Waa imtixaan min Allah.
Nimcaa la yiraa. Nimca walaashay.
Ha ku sabirto.
Nimca la yiraa sheeqo, walaashay. Nimca la yiraa magacayga. Waxay tiri sheeg culummada, afar caruura ayaan haystaa aad iiga xanuunsan oo yacni muddo sanado ku dhashay xanuunka ilaa maanta ku qaangaaray. Waa idin baryaa, ducada muslimiinta way kacdaa, culummada ha laiigu sheego. Taasay gaartay. Marka waryaada dadkeena shacabka ah oo culummada giftiga u dira insha Allah culummada.
Ani gift ha iisoo dirina, ilaa khayr idin siiya, ani gift ha iisoo dirina. Walaasheen Nicmo ama Naciima, caruurta Ilaahay ha u caafiyo. Inta ilmo ka xanuunsanaysa meesha ku jirta iyo inta maqlaysa, Ilaahay owlaadda ha u caafiyo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryaynaa imtixaanka adduunka inay ku maaragtay uu Ilaahay subxaana watacaala ku sameeyey inuu khayr ugu bedelo. Ilaahay subxaana watacaalana qofka bini'aadanka mu'minka markuu uu imtixaamo, laazim waxaa uga dambeynaya maaragtay khayr badan baa uga dambeynaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala ciyaalka u caafiyo. Waxaanan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa ducooyinka badan ee caawa halkaa la akhriya Ilaahay subxaana watacaala inuu naga aqbalo. Waxaa weeyaan qofka bini'aadanka hadduu uu xalaal cun yahay, waqtiyada ducada mustajaabada ay tahayna uu duceeyo, inta badan waa la aqbalaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay: Allahuma inna nas'aluka برضاك، اللهم إنا نسألك برضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونسألك من شر ما استعاذ منه عبدك ورسولك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ضالا إلا هديته، ولا شابا إلا أصلحته، ولا شابا إلا أصلحته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا مسجونا إلا فرجته، ولا مسجونا إلا فرجته، ولا مسجونا إلا فرجته. اللهم فرج هم المهمومين من المؤمنين، اللهم فرج هم المهمومين من المؤمنين، اللهم فرج هم المهمومين من المؤمنين يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام، اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا وأزواجنا وأولادنا وجميع المسلمين من النار يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والعطاء يا كريم يا ودود يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا كريم يا رحمن، أنت قلت وقولك الحق: ادعوني أستجب لكم. اللهم منا الدعاء ومنك منك الإجابة يا كريم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waqtiga anigu gaaban, igana raalli ahaada. Aad baan idin salaamayaa. Insha Allah waa wada joognaa biidn illah. Aad baad umahadsantihiin waqtigaa siiseen. Ustaad Sheekh Cabdalle, iga raalli ahow waqtigaan kaa qaatay.
Dhib ma laha.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Amiir Maxamed, aada u mahadsantaa, shukran aa kuleenahay. Adna waqtigaana siisay, jazakallah kuleenahay. Ilaahay bedel qaraq waxa kuu geliyo, waana mahadsantaa sheekh, insha Allah.
Adaa mudan walaal, cafwan. Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, insha Allah. Waayahay, Sheekh Cabdullah Hasiina. Wacalaykum salaam, Sheekh Cabdullah, ma joogtaa?
Waan joogaa.
Insha Allah sida commentiyo badanna waa aragtaa umaleyna insha Allah. Dad dhimarka caruurtooda la ayaa jiro. Caruur waxaa jirta diinta ku adagta oo yacni xagga maxaa la yirahdaa isheeg salaadoo kale. Dhammaan intaas insha Allah u duceey, inta xaamilada dhammaantood, dhalinyarada insha Allah isku xiji ducadooda. Commentiyada qaar aragtana sii aqri siida insha Allah. Shaqeyn soo dhow.
Insha Allahu tacaala xogoo yar kelmada rabo inaan dhaho. Maxamedna wuu dukanaya, masaajidka baxaan ka dhigana kelmada rabo inaan dhaho. Alxamdu lilah. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليه، إنه لا يضل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. ونسألك اللهم بكل اسم هو لك سميته أو أنزلته في أحد من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزابنا مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. الحمد لله. Inaad ducada gelin, waxaa rabaa kelmad hooyada cunugeeda ka xanuunsan yahay oo xabsi ugu jiro. Nabiyena calayhi salaatu wasalaam ducooyin badanaa jirto nagu dardaarmay oo aad u cajiib badan. Inaad maqlaysa u maleyn halkan saaran tahay hadiisan joogno alloo duwa insha Allahu tacaala. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii culays haya ama la kulma qof cadow ah ha ku duceysto 7 jeer: Allahuma kifnii bima shiit, Allahuma kifnii bima shiit, Allahuma kifnii bima shiit, Allahuma kifnii bima shiit. Ducadaasi waa duco aad u cajiib badan waaye. Qof walbo la dulmiyey ama dhibaata ku socoto, qofka dulminayna u haanin awood iska dhici u haanin, waxaad ku duceysaa tiraahdaa: Allahuma kifnii bima shiit, Allahuma kifnii bima shiit, Allahuma kifnii bima shiit, Allahuma kifnii bima shiit. Waa duco aad u cajiib badan waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaab badan buu amray inay ducadaas ku duceystaan. Waa haddaba qismigu waa gudiga aad u fog tahay insha Allahu tacaala. Maxamed, adina waa imaaday, alxamdu lilah. Maxamedu, Allah ku barakeeyo cumrigaaga iyo caafimaadkaaga, Allah subxaana wa tacaala ku raajiyo.
Amiin.
Maxamed, waxaan kaa rabaa hal ballanqaado inaa ii sameyso caawa insha Allahu tacaala. In badan ducada Ilahi u ajiibay, halkan waxaa kaa rabaa ballanqaad inaad ka sameyso. Qof inaad ku dhegin, qof youtuber ah ama qof kale hadduu noqdo comment raadis ah, inaan qofna aad ku dhegin. Maxaad ii maqashaa?
Waa ku maqlaa, sheekh.
Micnaha qofkii soo hadlaa u jawaab inuu ka wadaa sheekh haddaa faasiin Maxamed insha Allah.
Sheekh Cabdiqaadir, taas ma ballan qaadi kara. Waa inaa isdifaaco waayo, waa diyaar. Waxay rabaan ha sameeyaan, irsaqayga Ilaaha baxsha.
Maya.
Laakiin dadkan shantaada ninaysa kaa reebin, sharci kaama reebo shantaada, sheekhow, ninaysa kaa reebin.
Maya. Waa sax.
Maanta duni waxaan ku noolnahay, qofka haddii aadan afkaada xabado AK-47 uusan ka dhicin, adiga lagu canyuubayo, yani hal mar afka xabad canjeera camal jug lagu siinayo. Marka I have to protect myself.
Maya, fiiri, wajazaau sayi'atun Wajazaau sayi'atun sayi'atun mithluha.
I'm not gonna promise that.
Qof wax ku dha in lamid inaad dhahdo waa bannaan tahay, yajuus. Waxay ikhtiyaar u leedahay waaye, laakiin waman cafaa.
Maya. Alamtara Qof soo dhaafa, sheekh, alamtara qof soo dhaafa xaasid ah sida deqduqbilow oo kaleete oo le ninkan hala tarxiilo, hala dilo, oo dil igu xukminaya. Sheekh, waxaan samaynaa ilaa iyo ilmihiisa iyo ninkii naagtiisa, ninkii ilmaha ka dhala banaankan soo dhigi doonaa. Please, yani don't worry about Insha Allah ma ii qof adab daran, wallaahi qof xishootaana, laakiin hal halkii adiga alamtara soo dhaaf waa la qaniinaya.
Maxamed. Maxaa ii Qof war maqla kugu ogaa insha Allahu tacaala oo Ilahay digrigiisii ka dambeeyo.
Insha Allah.
Man satara musliman satara Allahu yowma alqiyaama. Ceebaha muslimka ah fafatishin insha Allahu tacaala, ka gaabso insha Allahu tacaala biidni illahi kariim.
Waad arki doontaa adigoo ceebeynin oo meelna usoo fadhiisanin, inta ku haasta ayagoo ka hooseeyaan, imtixaanka ku jirta ayagoo ka hooseeyaan waad arki doontaa.
Waa run sheekh. Waa xasad sheekh, waa xaasid. Fiiri, aniga qamra ma cabo, qashin kuma dhex jiro, intaba way ku dhex jiraan sheekh, mana ka hadlo wallaahi inaana reaction ka bixin, laakiin waa alam taraa lasoo dhaafa sheekh, yacni canugii aad maslaxadiisa ku jirto, maslaxa muslimiinkii aa la rabaa in la kala fogeeyo.
Waxaan arkay
Yacni bal qofkaa diinta u haysta sheekh, ii sheeg, adiga iyo Sheekh Madar iyo Hanaa ballan qaaday.
Fiiri. Ani waxaa waxay tahay insha Allahu tacaala, waxaa rabaa waxay tahay in Allah subxaana waxaa rabaa in Allah subxaana wa tacaala hortiisii shalayna xalay ballanqaada sameynay. Insha Allahu tacaala arrimuhu way hagaagi doonaan, way toosi doonaan insha Allahu tacaala idinkiisii, waxay ku dhammaan doonaan guul iyo nabaday ku dhammaan doonaan. Dad badana arkaya saakii fiidiyaasha dhahayeen cunugiisa u daqray, barnaamij loo dirsan ku jiray. Xaqa u leedahay dhiiggiisa adigaa iska leh, haddaad disho Ilaah ka xisaabtami karo, qof muslim kama xisaabtami karo. Xaq baad u leedahay, dag xaquuqda Ilaahay kusii ku fargelina waan arkayay. Ama waxa waaye Allah subxaana wa tacaala dadku waxay sameeyaan Allahu midka arko waaye. Wataqallubaka fi saajidiin, Allah wuu arkayaa waxay sameynayaan, gadgadoonkoodii, dulmigoodii, fitnaday wadaan, Allah waa midka arko. Wallaahi Maxamedow, caaw u eeg, fiiri, Allah wuu arkayaa. Alixsaanu an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. May Ilaah ka baqaynin dadka tirada badan. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu Allah. War ayga naftiina biri meeshay aadagayso. War maanta aa fiiriya nolosha ku nooshahan keliya, waad ka tegaysa noloshan joogta adduunka ah. Ilaahay ummaddiisna waa markhaati. Maxamed ogow, Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo meel fadhiyo janaaza la soo marsiiyey, saxaabadii way ammaaneen. Nabi wuxuu yihi wajabat. Midkaa la soo marsiiyey saxaabadii way xumaana ku tilmaameen. Nabi wuxuu ku yidhi wajabat. Markaasuu ku yidhi Nabi Alle wajabat wajabat yaa rasuul Allah, wamaa wajabtu? Nabi wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kan khayr ku ammaanteen waxaa ku waajibay janna ku waajibtay, kana xumaanta, fitnanta, sharta ku ammaanteen naara ku waajibtay. Ogaaw, nabiguna wuxuu calayhi salaatu wasalaam, antum shaatu fi dunya, adinku waxaa taadaan Allah subxaana wa tacaala markhaati u joogo adduunya ayaa tahadiin. Xadiiskaasi ama hadalkaas ilaa qiyaam sacuu jiri doonaa, lama tanaasulin, lama nasakhin, ilaa qiyaam sac buu jiri doonaa. Alamtaree soo dhaafeen Maxamed ma ahan, waan ku jecelnahay, qofaa cishanaynaa tahay, qofaa ka adagnaa tahay. Waxa waaye xadiiska wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, man laa yastaxi naas man laa yastaxi llah fasnac maa shiit. Ruux Ilaahay ka xishooneynin, ka gambanayn Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay khalqigiisna ka xishooneynin oo Ilaahay khalqigiisa waxna u reebaneynin, ee fasnac maa shiit, waa nin la fasaxay, waa nin la fasaxay, lo deysan ah. Adigaa isaga maa raacaysaa, maka dab deysanaysaa? Isaga Ilaaha dhahay fasnac maa shiit, war waxaa doonta iska samee. Yani waxaa doonta iska samey ma ahan xuraa tahay ma ahan. Waxa weeye ogaaw, maalina imaanaysa lagaa jari doono, maalin baa imaanaysa lagu xisaabtami doono. Qofna ceebtiis araadinin. Maxamedow, walaalkaygii, khayr Allaha ku siiyo, Ilaahay ceebihiisii ceebaha Allaha asturo, ceebaha Allaha dadaboolo. Waad liiwaanaysaa, waad liiwaanaysaa inta 440 qofaa saaran. Wallaahi Maxamed, waad liiwaanaysaa. Maxamedu madaxa kor buu noqon doonaa. Haddaad nooshahay waad arki doontaa, waad dhihi doontaa maalin aa lii duceeyey, ducadeyni maqbuul ee naqatay. Sida had dadka dhahaanba ducadeyni Ilaahay wuu ajiibay, sidaas oo kale u dhehi doontaa ducada ay u duceysan Ilaahay wuu ajiibay. Maxamedu, qof walba waxa ku yidhaahdo intaad gaabsan karto, ku dhihi maa dhammaan kansal, intaad gaabsan karto. Ogaaw, qofka intuu afkiis gaaban yahay waa ka saameyn badan tahay bulshada. Inta afka uu yaryahay bulshada waa ka saameyn badan tahay. Intaada hadal badan tahayna bulshada dhex gelaysidne waa qof liitaa tahay. Marka insha Allahu tacaala asaga iyo dadka hadda sheegaysid inta lamidkaaba oo ku dhiwayaan kugu maqan, waxaad ogaataa lain makartum makra Allah, in makartum makra Allah wallahu khayru lmaakiniin. Intay barbaarayaan ceebaha godadkaa raadinayaan, ku kala galaya, yacni shirqool ama god inaa gashiid, Wallaahi as ayagaa gali doona ka adiga gashay mid ka xun. Ilaahi tiisa u daran, qof la dhagarantii Allah baa u daran. Allah subxaanahu wa tacala igana ka xishoodaana, ka baqaana, Allaha ka xishooda, ka baqaana, walaalkooda iska daayaana, walaalkooda iska daayaana. Way dhici waasay haddii adduun cadaalad lagu waayo, aakhir baa la tay doonaa. Rabbiga hortii shafeeci ku naqan doonaan. Maxamedu, ugaw taasi Rabbiga hortiis ergey ku naqan doonaan.
Haa sheekh, aniga aakhira Aakhira dhan maya sheekh, aniga maxaa la yidhaha, waa soo shiday aakhira, alamtaray soo dhaafeen aakhira, yacni Allahna gaarsiiyo. Laakiin sheekho, aniga waa gabyaa koodhe, waana hel abuuraan leeyahay.
Maya.
Waa heesaa sheekh, beri hore waa heesi jiray, gabyaayaan ahay. Dadkaana haddii shantaada ninay kaa reebin, sharciga kaama reebo, laakiin markaa ku soo dhagto waxay tahay aad kusoo tuurtay, aad indhaha bac uga siiso sheekh, waxaa waaye gadaala loo degaya, ma fahmino. Taasaan ka wadaa aniga, kuma dheeraada dadka, laakiin hal mar waa qaniina, adi qaniin qaniyaa kaa fujisa, wax badan ma samayn doono insha Allah, laakiin
Maya, insha Allahu tacaala inta lagu dhaho in lamid ay dheh, laakiin insha Allahu tacaala waxaad ku dadaashaa dadka kale inaad ka gagaabsato ali idinkii way hoogayaan.
ani duulalaa ila shaqeeyo Duulalaa ila shaqeeya sheekhow, baan kuu sheegi maayo.
Maya.
Waxaa waaye saasaa liigu soo fatahaa, hal mar haddii liigu soo dego aniga ma aha qofka hadlaayo waqtigaas, laakiin insha Allah. Thank you sheekh, waa mahadsan tahay.
Maya, intaad sawir kartid, intaad sawir kartid, ittaqullah ma stadactum waaye. Intaad karto, aad awoodid sawir kartid inaad sabarto insha Allahu tacala. Waa dardaarankaygii taasi. Hooyo xanuunsaneed waxaa dhahay cunugeed ka xidhnaay, waxay ku ducaysataa, ducadu waxay tahay Allahumma kifnii bima shit, Allahumma kifnii bima shit. Ducooyin badanaa jirto insha Allahu tacala nabiga ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam, qofka isha ku sixiran, qofka sixiran, qofka madluumka, ducooyin badanaa jirta insha Allahu tacaala. Hadeertaani waqtiguuna aad ugu yaryahay, salaadiis waxay igu soo dhowdahay, mar kale ka dhigi doona insha Allahu tacaala. Maxamedu, waxaa idin leeyahay inta carruurta ka xanuunsan tahay, yaa Raxmaan, Ilaahayu awoodaadaa iska leh. Ilaahay bisha Ramadaan caafimaad baan ugu soo dhamaysay.
Alxamdulilah.
Ilaahayu bisha Ramadaan waa soo dhamaysanay.
Aamiin. Sheekhow ku dar Sheekhow ku dar hooyo gabar laga qaatay oo wax badan tiri culummada waayahan dhan aan gafnay, maanta inay idhaafto ma rabay tiri. Gabaraa le gabar weyn aa laga qaatay oo gaaladu ku haysa, gaalo ka raacday. Marka insha Allah Caashaa la yiraah, hadduu Ilaahay yiraahdo, waa kaasaa dhammaan dadka yacni jamac noogu duceey.
Insha Allah. Ilaahayo inta carruurta ka xanuunsan tahay oo haddii koobi tahay, haddii cudurro kale yihiin, Ilaahay carruurta noo shaafi. Ilaahay adiga wax shaafi karaa. Ilaahay xanuunka adiga keena. Ilaahay midka xanuunka qaado waa adiga. Ilaahay midka xanuunka qaado waa adiga. Ilaahay midka dadka cudurka u keeno waa adiga. Ilaahay intayna xanuunsan, carruurta naga xanuunsanta, Ilaahay carruurtiina noo caafi. Ilaahay caafimaad saracle, Ilaahay carruurta noo keen. Ilaahay carruurteena noo bogdhay. Ilaahay carruurteena noo bogdhay. Ilaahay bugtooda, Ilaahay bog sixiran Ilaahay ka yeel. Ilaahay intaas sixiran, Ilaahay intaas sixiran, Ilaahay sixirka ka furfur. Ilaahay intaas sixiran, Ilaahay sixirka ka furfur. Ilaahay intaas sixiran oo saxirinta ku dhegan yihiin, Ilaahay sixirka ka furfur. Ilaahay intaas sixiran, Ilaahay sixirka ka furfur. Ilaahay intaa waalan, Ilaahay oo xanuun la doonaysa, caafimaad la doonaysa, Ilaahay noo caafi. Ilaahay intaa caafimaad la doonaysa, Ilaahay oo noo caafi. Ilaahay inta caafimaad la doonaynin oo dhibka ummad inay dhibaan, Ilaahayu yacni bis shaqadeed ay tahay, Ilaahay ummadda shartaa ka qabo. Ilaahay caaw, Ilaahay gacmaha gartaaya Ilaahay u taagan yihiin. Ilaahay inta hanuun la doonaynin, Ilaahay ummadda dhibaayaan, Ilaahay qabo. Ilaahay waa awoodaa, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Ilaahay midka karaayaa tahay. Ilaahay midka keli awoodo adiga waayay. Ilaahay midka keli qaban karo waa adiga waayay. Ilaahay gacmaha kama badna. Ilaahay qudradaa kama badna. Ilaahay waxay ku nool yihiin waa dhulkaagii meesha abuurtay, Ilaahay ku dhex nool yihiin. Ilaahay way kugu caasinayaan. Ilaahay dulmiga naftaa ka xaaraantimaysa ummadda dulminayaan. Ilaahay dulmi adiga naftaa ka xaaraantimaysa, Ilaahay ummadda dulminayaan. Ilaahay ummad bay isku dirayaan. Ilaahay namnimo bay ka shaqaynayaan. Ilaahay waxay ka shaqaynayaan fitno jirta, Ilaahay ka shaqaynaya inay kiciyaan. Ilaahay fitno jirta ay ka shaqaynaya inay kiciyaan. Ilaahayuu qabo. Ilaahay waxaad awoodi ku qabo.
Aamiin.
Ilaahay waxaad awoodi ku qabo. Ilaahay hadday geri ku qaban kartid, Ilaahay geri ku qabo. Ilaahay haddaa cudur ku salid kartid, Ilaahay cudur ku salid. Ilaahay haddaa cudur ku salid kartid, Ilaahay cudur ku salid. Ilaahay haddaa carruurtiisa cudur ku salid, Ilaahay carruurtiisa cudur ku salid. Ilaahay adiga awoodaa. Ilaahay haddaa hanuun la doonaysid, waa la doonaysid inay soo hanuunsamaan, waa wanaag la doonaysid, Ilaahay khayr la doonaysid, Ilaahay noo soo celi. Ilaahay kuu hanuunka qaata, Ilaahay ka yeel. Ilaahay kuu hanuunka fahmay, Ilaahay ka yeel. Ilaahay haddaa la doonayn hanuun marna la doonaynin, Ilaahay shartoodii, musiibadoodii ummadda ku dhex wadan, Ilaahayu qabo.
Ilaahay waa awoodaa, Ilaahay kara ayaa tahay, Ilaahay samawaadkan tii la'aanta abuuraa ayaa tahay, Ilaahay dhulkan qurux badan gogolaa Ilaahay waa tahay, Ilaahay midka Maka abuuraa tahay, Ilaahay midka addoommada abuuraa tahay, Ilaahay midka wax walba u rabbi ayaa tahay. Ilaahayuu qabo, Ilaahayuu qabo, Ilaahayuu qabo, Ilaahay ku salid waxay doonayaan musiiba, Ilaahay ayaga ku salid. Ilaahay waxay musiiba doonayaan ku salid. Ilaahay waxay rabaan inay dadka ku kalgeyn, Ilaahay ayaga ku kalgey. Ilaahay arka reerkood Ilaahay kal tegsi. Waxay ka sheekeynayaan intaasta Ilaahay ayaga ku celi. Ilaahay fitnada meegaya Ilaahay ayaga ku celi. Ilaahay ayaga ku law jibaar. Ilaahay waad awoodaa. Ilaahay marka dambe yaan maqlin, Ilaahay mar dambe na maqlisiinin. Ilaahay barideen waa ajibta in badan. Ilaahay caawna ajiib. Ilaahay caawa ergi baan ku nahay. Ilaahay caawa ergi baan ku nahay. Ilaahayu qabo, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Malik, yaa Quduus, yaa Salaam. Ilaahay inta la yaqaan, inta la garanayba qarsoonba munaafiqiin caloosheed ka hadlaayaan, Ilaahay intoodbu qabo. Ilaahay intoodbu qabo. Ilaahayo, Ilaahay intoodbood qabo. Ilaahayo tusi xanuunku wuxuu yahay. Ilaahayo tusi. Ilaahayo carruurta laga qaato xanuunkay tahay. Ilaahayo tusi. Ilaahay carruurtood ku fidneeya saa u dareemaa xanuunka. Ilaahay carruurtood ku fidneeya, Ilaahayo saa u dareemaan xanuunku yahay carruurta lagu fidneeyo. Ilaahay waxay ku diimeen xanuunkaa keentay imtixaanka, Ilaahay ku diimayaan. Ilaahay khudradda bay ku diimayaan. Ilaahay midka awoodaa tahay. Ilaahay midka awooda ayaa tahay. Ilaahay inta carruurtood ka xiran tahay, xabsiga ku jiraan, magafa ka haysto, meelaha kale tahriibka ku xiran, Ilaahay carruurta noo soo daa. Ilaahay inta carruurta xiran Ilaahay noo soo daa. Ilaahay inta carruur xabsiyada ku jiraan, dulmiga ku xiran, gacmaha gaalada ku xiran, gacmaha gaalada ku jiraan, Ilaahayo midka awoodaa tahay. Ilaahayo gaalada addoommada ay ka mid yihiin, Ilaahayo gacmahood ka soo bixi. Ilaahayo gacmahood naga soo bixi. Ilaahay carruurteena ka soo badbaadi. Ilaahay walaalihiina ka soo badbaadi. Ilaahay gabdhaha walaalihiina Ilaahay ka soo badbaadi gacmahoodii. Ilaahayo cadaba jibi. Ilaahayo gaalada jibi. Ilaahayo gaalada liidsii. Ilaahayo muslimiinta cizi sharaf Ilaahay u yeel. Ilaahay muslimiinta cizi sharaf Ilaahay u yeel. Ilaahay muslimiinta magacooda korgeel. Ilaahay muslimiinta magacooda ku ugu sare Ilaahay ka yeel. Ilaahay gaalada ku ugu hoose Ilaahay ka yeel. Ilaahayo waa awoodaa. Ilaahayo midka kale adiga waaye. Ilaahayo muslimiinta u gargaar. Ilaahay muslimiintaaga u gargaar. Way dhibaataysan yihiin, nooc walbay dhibaataysan yihiin, nooc walba loo dhibaateeyey. Ilaahay diinta laga galay, nolosha caadaa laga galay. Ilaahay muslimka ayaa u hiili. Ilaahay muslimka u gargaar. Ilaahay gaalada jibi. Ilaahay gaalada jibi. Kood yahuudi, kood nasaara, kood munaafiqa, Ilaahayo jibi. Ilaahayo jibi intood munaafiqiinta. Ilaahay intood gaalada Ilaahayo jibi. Ilaahayo gaalada noo liidsii. Ilaahayo gaalada noo liidsii. Ilaahayo gaalada kuwa khabiitiin noo noqo Ilaahayo ka yeel. Ilaahayo gaalada kuwa muslimiinta u hiili Ilaahayo ka yeel. Ilaahayo gaalada Ilaahay waa jibi karta. Ilaahayo jibi. Ilaahayo jibi. Sida u jibisay Ilaahayo u jibi gaalada. Ilaahayo gaalada magaxooda hoos yeel. Ilaahayo gaalada madaxoodii hoos yeel. Ilaahay muslimiinta kuwa kor aada. Ilaahay muslimiinta kuwa magacoodii madaxooda kor Ilaahayo ka yeel. Ilaahayo inta hooyo ah oo fuulanayso, Ilaahay inta hooyo fuulanayso, Ilaahay inta hooyo fuulanayso, Ilaahay foosha u fududay. Ilaahay inta hooyo bilooyinkood dhaafeen, Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa maalin ciid waaye. Ilaahay maalin farxadeed waaye, maalinta muslimiinta faraxsan yihiin waaye. Ilaahayo carruurtooda Ilaahay ka kala keen. Ilaahayo ayagoo caafimaad qaba, nabad qaba, Ilaahay ka kala keen. Ilaahayo ayagoo caafimaad qaba Ilaahay ka kala keen. Ilaahay carruurtay dhalaan Ilaahay ha ku fidnaynin. Inamaa amwaalukum awlaadukum fitna. Inamaa amwaalukum awlaadukum fitna. Ilaahayo maalkooda awlaadooda ha ku fidnaynin. Ilaahay inta maalkaas Ilaahay maalkooda ha ku fidnaynin. Ilaahay inta maalkaas Ilaahay maalka ha ku fidnaynin. Ilaahay inta awlaada haysato Ilaahay awlaadooda ha ku fidnaynin. Ilaahay inta awlaad la'aan Ilaahay awlaadooda, Ilaahay awlaad la'aan haysato awlaad bare Ilaahay ku arsaaq. Ilaahay inta awlaad ugu talgashay inaad siiso, Ilaahay awlaad baryaal ku arsaaq. Ilaahay inta awlaad la'aan ah Ilaahay awlaad baryaal ku arsaaq. Ilaahay inta awlaad la'aan Ilaahay awlaad bare ku arsaaq. Ilaahayo adiga ku weydiisanaynaa, rabbi kale ma jirto. Ilaahay inta waalidiintoo dhimatay Ilaahay u naxariiso. Ilaahay waalidiinta kuwa nool Ilaahay u naxariiso. Ilaahay waalidkiina Ilaahay kuwa nool Ilaahay u naxariiso. Ilaahay cumrigood barakeey. Ilaahay caafimaadkood u barakeey. Ilaahay waqtigood u barakeey. Ilaahay kuwii diinta waalidkeena ku adka Ilaahay ka yeel. Ilaahay waalidkeena kuwa dhintay naga hoose Ilaahay ayagana qabrigood u nuuri. Ilaahay qabrigood u nuuri. Ilaahay qabri min riyaadil janna Ilaahay ka yeel. Ilaahay qabrigood waxaa ka yeeshaa min riyaadil janna Ilaahay ka yeel. Ilaahay qalbigood Ilaahay u iftiini. Ilaahay kuwa khiyaamaha kitaabka midigta laga siiyo Ilaahay ku dar. Ilaahay kuwa khiyaamo gacanta midig kitaabka laga siiyo Ilaahay ku dar. Ilaahay ilaah kale ma jirto. Yaa Raxmaan Raxiim, yaa Malik Alquduus Salaam.
Ilaahayo addoommadaay waaye. Ilaahay adigay marti ku yihiin inta dhimatay. Ilaahayo martida wanaagsan Ilaahayo ka yeel. Ilaahay adigay marti ku yihiin addoommadaadi waaye. Ilaahayo marti soor. Ilaahayo qabrigaasi ehel wanaagsan Ilaahay uga yeel. Ilaahayo qabriga ehel wanaagsan uga yeel. Ilaahayo meel mugdi ay ku jiraan oo cidna la joogin, cidna la wehelinaynin, Ilaahay kuwa camalkood weheliyo Ilaahayo ka yeel. Ilaahay camalkood kuwa suuban camalkood weheliyo Ilaahayo ka yeel. Ilaahay kuwa qabri loo waasaco Ilaahay ka yeel. Ilaahay kuwa qabri nuur Ilaahay ka yeel. Ilaahay carruurtan dhalno, Ilaahay carruurtan dhan maxaa ka yeeshaa kuwa maanta dhiman noo duceeyo Ilaahay ka yeel. Ilaahay maanta dhimana kuwa noo duceeyaan Ilaahay ka yeel. Ilaahay maanta dhimana kuwa noo soo duceeyaan waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira kuwana dhah Ilaahay nagu dar. Ilaahay ilaah kale ma jirto. Ilaahay ilaah kale ma jirto. Ilaahay aniga addoommada ayaa nahay, kuwa ducafaa ayaa nahay. Ilaahay adiga addoommada ka deeqsoon. Ilaahay addoommada adiga ka filnaan badan. Ilaahay aniga ducafaa ayaa nahay. Ina Allaha wanaxna ducafaa, ina Allaha wanaxna alfuqaraa. Ilaahay kuwa fuqarada anaga waaye. Ilaahayo midka buuxa adiga waaye. Ilaahay midka tabartada anaga waaye. Ilaahay kuwa tabartada anaga waaye. Ilaahay mar walba adigaan ku barinaynaa. Ilaahay inta muraad leh Ilaahay muraadkood u saqiir. Gabartii habeen hore u duceynay kansar oo cunug lagu qalbay dhigtay, habeen hore lii sheegay Maxamed iigaasaa li dhahay gabartaas Ilaah u naxariisto, qabrigeed Ilaah u naxariisto, qabrigeed min riyaadu janna Allah ka yeelo.
Muudgal, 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 muudgal.
Muna iyo Cumar muud gala. Cumar iyo Cumar, Muna iyo Cumar muud gala. Hay soo dhow.
Qalbigaad min riyaadu janna Allah ka yeelo. Awlaaday ka tagtay awlaadeed Ilaah u barbaariyo, awlaadeed kuwa baariya Allah ka yeelo, kuwa Ilaahay xasuusta Allah ka yeelo, kuwa hooyada u duceeya Allah ka yeelo, kuwa hooyinkaad garta Allah ka yeelo. Inta waad carruurtan carruurta ayaga Ilaah jeclaysiiyo. Maxamed adi reerkaaga Allah isku soo celiyo, noloshay quruxda badneed ku jirta Allah kugu soo celiyo, nolol wanaagsan Allah subxaana wa tacaala ku yeelo. Ili waxaan ku weydiinaynaa qalbigan Allah subxaana wa tacaala xasilooni, sakiino in Allah subxaana wa tacaala geliyo. Ilaahay diintiisa qaataa tahay ku dhegan Allah subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinayaa sabarkan Ilaahay ku waasiciyo, kuwii sabarkiisa dulqaato badi Allah kugu daro, sabarkaaga Allah kula ujibaaro, sabarkaaga Allah ku waasiciyo, qalbigaaga Allah ku nuuriyo, qalbiga Ilaahay diintiisa Ilaah ku jeclaysiiyo, salaada Allah ku jeclaysiiyo. Inta carruur salaad laga kala wacsan yahay Ilaahay salaada jeclaysii. Ilahay inta carruur diinta nacib Ilaahay diinta ay jeclaysii. Ilaahay inta carruur diintaada oo ku adag tahay Ilaahay diinta u fududeey. Ilaahay inta carruur diinta ku adag tahay Ilaahay diinta u fududeey. Ilaahay inta diinta u fududeysa Ilaahay diintaada ku sug. Ilaahayo inta qofood salaad kulli Ilaahay salaada jeclaysii. Ilaahay salaada jeclaysii. Ilaahay salaada u fududeey. Ilaahay salaadaada u fududeey. Ilaahayo midka awoodaa tahay Ilaahay salaada u fududeey. Ilaahayo inta karin oo inta xanuunsan Ilaahayo noo caafi. Ilaahay intiina xanuunsan Ilaahayo noo caafi. Ilaahayo inta halkaan joogta 400 qofood ah Ilaahayo ayagana cumrigood barakeey. Ilaahay waqtigood qiimaha badan Ilaahay u barakeey. Ilaahay waqtigood barakeey. Ilaahayo caafimaadkood u barakeey. Ilaahayo xoogood u barakeey. Ilaahayo maskaxdood u barakeey. Ilaahayo awlaadood u barakeey. Ilaahayo reerkood u barakeey. Ilaahay inta reer aan Ilaahay reer barakeysan Ilaahayo sii. Ilaahay zawjo baariya Ilaahay ku arzaaq. Ilaahay rag baariya Ilaahay ku arzaaq. Ilaahay intaa shaashada noo garaacday tan iyo tii joogta shaashada garaac sheergarinaayeen Ilaahay ayagana cumrigood Ilaahay ula wajibaar. Ilaahay cumrigood ula wajibaar. Ilaahay maskaxdoodii iyo maalkoodii muruqoodii Ilaahay u barakeey. Ilaahay maalkoodii Ilaahay u barakeey. Ilaahay yaysan waanin waxayd Ilaahay digrigaaga wanaagaa ku sadaqaysa Ilaahay yaysan waanin. Ilaahay yaysan waanin waxa beydkaaga ku xustaan Ilaahay yaysan waanin. Ilaahay waxay kugu cumreen Ilaahay yaysan waanin. Ilaahay yaysan waanin wax adiga wanaaga loo sheego ku tartam Ilaahay yaa u waanin. Insha Allahu tacaala intaasa kusoo gagabaynaya. Xaalada lacagtan aruurinay masjidka sujaayadaheed in yaraa bixisay dadka waxaa umaynaya ciid ciid ahaana dadka kusiiyin. Insha Allahu tacaala bacd ciid kadib baan barnaamijkaas ka dhiganaynaa. Hada wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Gabadha, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibada hadda imaa raali noqda, muud gala, codsi waayo maangiin waa la siinaa. Soo dhawaada, raali noqda. Ilaahay aabbaha kuu cafiyo Faaduma abbaa uu ku jeeda commentiga sheekha insha Allah inaan siin dirno marna xoogaa waa daahsan yahay. Aadaan u mahadsanta Faaduma uu ku jeedaa giftiga aad dirtana waa ku mahadsantaa. Sidoo kale saaxiibada soo dhawaada, habeen wanaagsan aadan leeyahay. Qof walbana meynkiisa waa ku ixtiraami doonaa, siin doonaa insha Allah. Adinkana isku dulqaata.
Sheekhu bixin sheekhow, gabadhii gabar maa dhimatay oo kansar qabta u ducaynayne?
Maya, kansar ma qabin, camaliya aheeday, waa la qalay. Amiira gabartii sheegaysay dariskay waa dhehaysa liigu duceeyo.
Oo gabadha dariska
Way geeriyootay. Way geeriyootay.
Ah, Ilaah naxariisto, Ilaah naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inta xanuunsan saaran, inta caafimaad Ilaah la doonay Ilaah ka kacsho, inta Ilaah caafimaad la doonay waqtiga soo dhamaatayna geri Ilaah kuma dhibo. Inta too soo dhamaatay bisha soo gashay gerida Allah kuma dhibo.
Gabadha Stella bahuud gal hal mar ku siinaayo waa laga soo
Aamiin.
Adeer.
Sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka Ilaahay
Salaadaada aad waa isla joognaa nafta hadday gaarto.
Gelino kuma dhibin, ilaahay waa uu raaxeeyey, alxamdu
Sheekh, qadkaa ka waxbaa dareemaa.
Lilaahi.
Haa, soo dhow.
Way dhimatay.
Waayahay, ina mashquul gala macquul waayahay, ilaah u fudaasan.
Ha, sheekh waa booda. Soo gabangabay dadkan, insha Allah waa ka baxaynaa.
Waayahay.
Soo gabangabay dadkan, insha Allah.
Waayahay. Muna Cabdi abaa ku siinaa, waa lagaa soo horay. Gabar maanta xushmad ku saarneeda jirta, hal mar aana hadlin. Mar waa ma joogtaa?
Asalaamu calaykum. Waan joogaa walaalkay.
Wacalaykum salaam baa soo dhow. Aad iyo soo dhow.
Dhammaantiin waan salaama. Waan ku faraxsanahay maanta inaan walaalkay horta aan la hadlo, Maxamed Daa'uud. Waqti badanna waa u duceyn jiray. Waxaana ahay gabdhaha walaalaha oo aad u jecel, dhibkiisana ka danqado. Ilaahay waxaan ugu baryaa sida niyadiisii oo kheyr ugu jiro inuu u waafajiyo wax allaale waxa ka maqan uu tabanayo. Maanta meesha uu joogo waan joognaa, waan dareemi karnaa qof bini aadan ah aan guri haysan, shaqo haysan, marxaladda uu mari karo. Hal maalin ama maalmo dadka qaar oo shaqada sugayo ayay dhibka ay maraan ayaan ognahay, iska badaa qof aan haysanin. Marka waan u duceynayaa walaalkay macaan, waan ka xumahay dadka islaamka oo dhanna inta xun way yartahay, inta badan oo meel walba adduunka joogto oo la daqananaysa ayaa badan. Marka waa aad baan ugu duceynayaa walaalkay. Waxaan ku faraxsanahay oo mar walba aana ka arkaa iimaanka uu haysto. Ilaahay waxaan ka baryaa iimaankiisa inuu u siyaadiyo. Maanta halkaa muuse imaan lahayn hadduu iimaanka haysan lahayn. Waxa halkan keenay waa iimaanka. Muuminkaana la dhibaa. Dadka shaydaamaha oo Ilaahay ka furtay dhibba ma arkaanba. Waay waqtigaa loo dheereynaa, dhibaatadaa la rabaa inay ku sii jiraan ee ku camal qaataan. Laakiin asiga waa qof miskiin, waa qof daacad ah. Ilaahay adduunka waxbuu ku tusay. Inta u dhimana waxaan u rajeynayaa farxad iyo kheyr iyo baraaro insha Allah. Maanta maalinteeda kale ama Ramadaanka maanta waa ugu dambeysa, waa maalinta ugu dambeysa. Ramadaanka dambe soo socda waxaan rajeynayaa asoo faraxsanoo wax walba u dhammaaday inaan inta ku aragno insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Faatixadana u mara walaalayaal. Dadku wax u soo qoraayane mar walba isku day inaad ducada soo qortaan. Waxyaabaha kale micnaha lahayn waa soo qoraysiine, ducada soo qora. Xilligay samada furan tahay Ilaahay baa og, idinka ma ogdiin. Walaal macaano, soo qora, walaalkiina dhiirigeliya. Mar walba qalbiga ay dilaaco, wallahi mar walba uu soo galo waan ilaaliyaa, mar walba shaashadan u garaacaa. Haddaan wax u tari karin waan u duceeyaa, dadka islaamka ugu sheergareeyaa sida ay ayagana ducadoodii meesha walba ay kaga soo dhiibaan. Marka insha Allah walaalkay macaane waa ku salaama. Warka inaan kugu sii badiyo ma rabo. Dhammaanna walaalahayna ayaga sidoo kale waa salaama.
Sharaf iyo karaam aad iyo aad. Mar waa maasanta baayo, intaas walaala laga helaa. Aad waa maasanta hanaaka u hadashay sida qurux baa kol ku soo qostay waqtigaa anoo siisa. Sharaf iyo karaam baayo, soo dhow insha Allah. Milig miligkaa waa waayahay. Intaas kadib saaxiibada kale.